Meeshuu aaday qof walbow ku talagal. Hadalka dhinac socda iyo wararka kale waxba ma shaqaynayaan. Teendhadaa warkeedii waa laga gudbay, haddana iyada waa furfuraynaa. Meesha waxaynu ka dhisaynaa dabaq weynaaday oo hool shirareed oo weynaaday oo caadiyaynu ka dhisaynaa. Teendho waa ka gudubnay, teendho tabarteedii waa dhammaatay. Teendho muxuu ahaa meel ku gaar weeye, wakti yar bay dad gudbisaa. Waa bacaha dhisan oo kale. Qofka bacdu dhisan tahay soo guri dhisan mayo? Ha, guri uu dhisanayaa, mar buu gaarayaa guri uu dhisto. Hadda waxaynu joognaa xilligii guriga aan dhisan lahayn. Marka meeshii wax weyn baan ka dhisanaynaa, iyadana waa furfuraynaa alwaaxyadii iyo wixii nina yuu ku tashan. Arrintaa waa laga gudbay, sidaasay inoo tahay.
Waana ognahay laaluushkii yaraa oo meeshaan lagu wareejin jiray teendhadii waa la sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh baa sheego, wuxuu yidhi teendhadii waa la laalaalabay, hadda shaqo kalaa lagu qabtaa. Teendhadaas ninka rabaa inuu ku laabto, meel hebel baa maqal, meel heblaayaa maqan, xaggaa maqan, meel heblaayo ma maqna, waa joogaan, wasiiradoodii baa jooga, xildhibaanadoodii baa jooga, dadweynuhuna doorashada way ka qaybgalayaan. Doorashada qofkii codka ah waa mustaqbalka dalkeenna, waa mustaqbalka jiilalkeenna, waa meesha hogaamiyaasha aan rabno laga soo bixinayo. Waa 329 qofaa u codaynaysay, laakiin hadda waxaan rabnaa 8 milyan, 9 milyan oo qof inay codayso.